Marka isbeddel dhacayo, shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdaba joog tahay, waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalkaa loo daneeyaa. Maxaa yeelay waxaad haysataa, hadday dowladdu fiican tahan ka hadlaya, hadday dowladdu khariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dowlad musuq maasuq ah ama dowlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin, waa meesheeda. Laakiin hadday dowladdu shaqaynayso, kalsoonida shacabka haysato, musuq maasuq la dagaalayso, maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso, khasbiyan waxaa habboon in dowladdaas ay sii shaqayso. Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta nafteedu waa cilad, faham la'aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysataa, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye, shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka waxay ka noqdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la'aanta dowlada shisheeye naga dhexeeya inay qayb ka noqdaan oo naloo soo isticmaalo. Markii la waayey in dowladda dhexdeedii ama dowladda federaalkii laga waayey caqabado iyo iska horimaad iyo khilaaf laga waayey, in iyagii naloo soo dhex maro oo naloo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno. Nasiib darro wayna dhacday, dhowr jeer iyo dhacday. Aniga keligeena ma aha, dowladdan wax dhib haysta keliya ma aha, waa wax naga horreeye weeye. Oo maalan doorashadii hadda hore ee lasoo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowladda shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyey inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn. Anigu markaan imid, khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha Khaliijka, annaga dhexdhexaadkan ka noqonay, in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga hor keenay, qaarkoodna ay caddeeyeen runtii inay shaxaad tageen oo dhaqaale raadsadeen. Markay yimaadeen problemi ee nagu bilaabatay, ay samaysteen, maxaan ku raahdaa, urur gaar ah ee ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeenna iyo federal systemka. Wayna caddeed, wax kalena ma aha, waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan. Maxaa yeele dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood aanala wadaagin. Difaacay leedahay, maamulka dhaqaalaha iyo xakameynta policyga loo dejinayo, monitoring monetary systemka iyo leedahay dhaqaalaha, immigrationkay leedahay, xuduudaha iyo leedahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibaddana waa leedahay. Marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay, maxaan ku rahdaa, u faragashadaan oo uga shaqeeyaan. Qaarkood xitaa waxaa la lahaa lacagahay daabacdaan yaa la lahaa. Qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisya lasoo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale. Inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno, weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jiraa, aad baa lagu dhex jiraa.